Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee dunida ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo aanu hayo war weyn oo ku saabsan naadigan iyo weliba isbeddelkeeda. Naadigu maxay ku fakaraysaa? Warar kale oo ku saabsan caalamka ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Sheekooyinka xiisaha badan ayaan eegi doonaa. Liverpool iyo weliba war weyn oo iyaduna aan idinkaga hayo markan. Ninkan iyo weliba wakiilkiisu waxbay hurinayaan oo karkarinayaan. Inter Milan iyo kooxo kale oo ku hardamaya laacibkan. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Doodii Barcelona weli way taagan tahay. Maxay tahay markaasi? Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadin la wadaagi muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Si aad la socoteen, laacibkan Goretzka baa la yidhahdaa. Kooxda kubadda cagta Bavaria buu ka tirsan yahay. Naadiyo badan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey u dagaalamayay sidii ninkan ay u qaadan lahayd. Ninkan mar buu ka mid ahaa kuwa ugu fiican. Yacni markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa laacib sanadihii ugu dambeeyey runtii 2020kii wixii ugu fiicnaa. Ninkan waxaanu aragnay zamankii coronaha iyo markii uu la joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalinka hadda jooga Bavaria, yani Hansi Flick markii uu jooga Bavaria, waqtigiisii ugu fiicnaa waqtigaas buu isagu qaatay. Nin yaroo dhuuban oo sida hadda uu yahay oo kale iska aban ku ogeyn. Markaanu aragno, waxaanu aragnay baahal oo kale, nin murqo xooggan lahoo, lafa bira lahoo, qadka dhexe markuu soo istaago nin dadka qaadanaya isla markaana cardadiqad ka dhigaya. Laacib aan hortiisa la istaagi karin buu isagu ahaa. Runtii dadkao dhanna way ku ammaaneen marka la eego wixii kooxda kubadda cagta Bavaria isagu uu la sameeyey intii uu joogay. Marka aan isku soo duubno, waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba wacdaradiisii marka iyo intii uu isagu la joogay. Hadda ninkan mustawihiisi waqtidii ugu dambeeyey hoos u dhac weyn baa ka muuqday. Hadda waa bixi doonaa baa leeyahy. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Bavaria in ay diyaar u tahay inay la xaajooto naadiyada hadda daneynaya. Markaa wararkii ugu dambeeyna waxay leeyihin Inter Milano iyo Tottenham ayaa aad saacadihii ugu dambeeyey ugu hardamayay markay timaado qaadashada laacibkan. Laacibkan heerkii la rabo ma joogo, waan ogahay, laakiin kooxahaasi haddii uu tago, hubaal qadkooda dhexe waxbuu kusoo kordhin doonaa. Ninkan waa isla garanaynaa dhammaanteenu, waa naqaanaa. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna way garanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Wirtz. Hadal uu isagu jeediyey ayaa holciyey dunida kubadda cagta. Wakiilkiisa ninka la yidhaahdo Volker Struth waxa uu isagu holcinayaa suuqa kala iibsiga. Yacni ninkan waxa uu ka hadlay ninkan inuu bixi karo. Yani ninka waxa hadalkiisa waxaa lagu tilmaamay hadal uu ku qancinayo Real Madrid iyo Perez, uu isagu ula jeedo ninkan markaa maadaama ay isku dayeen naadiga kubadda cagta Real Madrid inay qaataan. Weli wuxuu muujinayaa sidoo kale in weli kooxihii u tartamayay Madrid ay ka mid ahayd weli ay u tartami karto markaa oo weli ay danaynayso. Dabcan warbaahintu dhan waxay u arkaysaa marka bandhig Madrid loo bandhigayo la leeyahay Madrid ay weli ninkan dee isma waalin, suuqa kala iibsigu waa lagu iibsan karaaye, bal qaado. Ha weli ninkan waa la iibsan karaaye, qaado. Sidoo kale Liverpool say u arki doontaa waa sheeko kale, laakiin malaki laacib isagoo kale ma raadinaysa? Haa, ma fududa. Ninka mushaar waali buu qaadanaya weli. Mushaare qiimihiisu Liverpool markay ugu yartaa 120 milyan bay dhihi doontaa, oo qiimahaas baa laga bixiyey saac wadda. Qiimaha 125 milyan ka badan ma la siin karo waqti xaadirka laacib sidaas oo kale, sababtoo ah kow, Liverpool waxay ka faaidaysanaysaa horta qiimihiisii baa usoo noqonaya. Liverpool qiimihiisii baa usoo noqonaya. Ta labaadse waxay tahay Liverpool inay heli doonto lacag macquula, Real Madridna heli doonto laacib quality leh. Ma la guuleysan doonaa Real Madrid? Saasay u badnaan doontaa, sababtoo ah Real Madrid waxay markaa la ciyaarsiinaysaa 11 xidig oo super ah. Super waa isaga, waa superstar, waxaa loo geynayaa superstars marka. Laakiin meel superstars la isugu keenay maxaa natiija? Waa dhibaato kale, waa sheeko kale, waa mashaakil kale. Laakiin markaan ka hadlayno Real Madrid, waxay garataa sida loo suuqgeeyo, markaa tayadooda sare loogu qaado laacibiinta iyagoo kale ah. Hadday helaan macalin markaa jiidi kara Zizou oo kale, ama Zizou de Faransiiska waadi doonaa, ama Carlo oo kale, macalin u dhow ama stylekaas le markaa uu isku wadi kara dadka, hubaal 100% natiijo wanaagsan baa ka iman karta. Marka waa sugi doonaa Real Madrid iyo weliba xiisaheeda. Manchester United wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sir Jim Ratcliffe tallaabadii isagu qaaday markii ugu horreysay ayaa faa'iido laga helaya. 32 milyan oo ganiga sterlinka Ayaa lagu tilmaamay qiimo sanadeedka faa'iidada maaliyadeed ee kooxda. Wararkii ugu waaweynaa waxay sidoo kale tilmaamayaan naadigu 3.9 milyan ay markaa suuqa geliyeen oo ay bixiyeen markaa, taasoo ka dhigan naadigu natiijo ahaan go'aanadii iyagu qaateen in ay ku faa'iideen. Yacni naadigu waxay muujinaysaa in ugu yaraan aanu faa'iidnay dhowr iyo 30 milyan lacag ah, 3 milyan iyo lacag sidaasina ay naga baxeen. Yani waanu faa'iidnay bay tilmaamayaan. Marka faa'iido weyn ayaanu helnay. Okay, faa'iido weyn hala helo, laakiin taa beddelkeedu maxay noqotay? Natiijada taa beddelkeedu maxay noqotay? Waxay noqotay natiijo aan la mahadin. Xaaladda kooxda, saxiixyada hadda jooga, weli isku dhexyaaci. Marka taasi meesha kama saarayso maamulka inay fashil yihiin. Yani 30 milyan baan markaa anagu, 32 milyan baan anagu faa'iidnay. Okay, faa'iiday, laakiin maxaa kubad ahaan faa'iiday? Adigu Carabao Cup-aad u tartami laadahay. Marka maamulka taasi qiil ay ka dhiganayaan si ay u muujiyaan in ay wax wanaagsan sameeyeen, laakiin anigu ma arkay maamulka hadda jooga wax lagu ammaani karo runtii. Samuel Lokhorst waa wariye weyn oo la garanayo, isla markaan aada loo qadariyo. Samuel wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay danaynaysaa Ibrahim Sangare, laacib ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Dabcan Nottingham Forest waxaa la qiyaasayaa iyagu in heerka labaad ay u noqon karaan. Tanina waxay sahli kartaa baa layidhi laacibkan ku wareegista naadi weyn oo Manchester United oo kalaa, isagoo markaa fududeyn doona markaa kubirista kooxda kubadda cagta Manchester United, mana ka hor imaan doono in qiimo macquul ah uu isagu ku baxo. Xogihii ugu dambeeyey saas bay ku warramayaan. De ma dhici doontaa mise waa sheeko kale? Ma la heli doonaa? Waa halkeeda, laakiin isku daygaas baa jira, juhdigaas baa hadda markaa la bixinaya. Marka waan sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey bay tilmaamaya. Manchester United Ibrahim Sangare baa la xiriirinaya. Dabcan shalay waan ka hadalnay, mar kalena warbaahintu way ka hadlaysaa, laakiin maanta maxaa uga duwan yahay? Kow, Barcelona aad bay uga hortimid go'aanku markii guddiga garsoorka Spain iyagu ay tilmaameen inuu jiray qaladaad kulankii Girona iyagu la garaacay Barcelona, goolkii laga adkaaday inaysan markaa VAR inay ku tumatay oo qalad toosa laga galay Barcelona. Isla markaana Barcelona laakiin dee halkii la rabay inay qaataan oo ay tirahdaan okay, anagu qalad baan ka galay, maadaama saas ay tahay qaladkii ictiraafteen waan soo dhaweynaynaa, waa diideen. Waxay yidhaahdeen weerar toos bay ku qaadeen. Annagu qaladka, waxay yidhaahdeen qaladku waa sax inaad ictiraaftaan, laakiin inuusan soo noqonin baa ka muhiimsan buu yidhi. Marka dhibco badan baa nala ka lumiyey bay tilmaamaysaa qaladaad dhacay ee mooyaane annagu quality xumadeenna Barcelona haddaan nahay bay leeyihiin nagagama adkaanin marka oo laakiin guddiga garsoorka iyo VAR-tii baa liidata sida ay qabaan. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laga qorayaa warar badan oo ku saabsan naadiga iyo isku dayagadoodu iyo naadiga marka ay juhdi samaynayso, gaar ahaan juhdiga kooxda kubadda cagta Barcelona arrinta ku saabsan xidiga Rashford. Barcelona 30 milyan ka yar bay rabtaa. Deco Manchester United waxay tiri 30 iska dhaafee, hal hadduu ka dhiman yahay hal pound ama hal $1 hadduu ka dhiman yahay diyaar umiya aniga. Aad bayna markaa u weerarayaan runtii. Waan arki doonaa. Si share garee, saxibadna la wadaaga. Salaam.